Dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi waxaa ka dhacay kulamo gaargaara oo ay yeesheen xubno ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo isku waafaqi waayey shirar la filaya inay ka kala dhacaan Nairobi iyo sidoo kale Kismaayo. Shirkii la rabay inuu 10-ka bishan ka dhaco magaalada Kismaayo ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii dowladda Kenya ay codsatay in shirkaasi loo weeciyo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xubno ka mid ah Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale xubno ka mid ah Samata Bixinta oo Midoobay ayaa lasoo werinayaa inay hadda isku waafaqi laayihiin halka uu shirkaasi ka dhacayo, iyada oo Villa Soomaaliya khilaafkan ay u aragto mid ay ka faa'iidaysan karto. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale si cad u diiday in shir ka dhacaya Nairobi haba yaraata uu ka qayb galo, isagoo taa beddelkeeda ku baaqay in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ama Garowe ama sidoo kale Kismaayo. Madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo werinayaa inuu hadda u xil saaray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu xubnaha madasha ku matalo shirkaa lala yeelanayo madaxda dowladda Kenya, kaasi oo la filayo in qodobo waaweyn ay ka soo baxaan. Villa Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in la hakiyo shirka ka dhici lahaa magaalada Kismaayo, iyadoo ilo diblomaasiyadeedna ay tilmaamayaan in Kiyaatugu ay soo dhex mareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasna ay keentay baaqashada shirkaasi. Waxaa la filayaa 15-ka bishan in mar kale Kismaayo ay ku kulmaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka mid ah Madasha Mustaqbalka iyo Samata Bixinta, kuwaasoo hal urur ku midoobi doono si culays loo saaro Villa Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka la helayo. Doorashooyinka soo socda ayay rabaan inay si weyn loogu dagaalamo, islamarkaana la helo shakhsiyaad mug iyo miisaan leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga dhaafin kara ama cadaadis ku saari kara in muddaxileedkiisa uusan dhaafin, taa beddelkeedana xilligii loo isteeyey doorashada la qabto. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in xubnaha markii ay isku tagaan ay soo saari doonaan hal go'aan, islamarkaana la yeelan doono urur iyaga u gaar ah oo kaasi oo culays saari doona Villa Soomaaliya si looga hortago muddo kororsiga ay doonayso Villa Soomaaliya, waxna looga qabto wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Insha Allah daawadayaal, wixii ku soo kordha wararkeena dambe ee Himilo TV ayaad kala socon doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.